Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa saddex farqiyo u dhexeeya biyaha ragga iyo biyaha dumarka. Saddexda farqi ee u dhexeeya ayaynu doonaynaa inaynu dul cararno ama si toosa aynu isku dul taagno. Biyaha dumarku waxa ay noolaan karaan oo ay diyaar u ahaan karaan inay la kulmaan biyaha ragga si bacrimis u dhaco ama uur u dhaco 12 saacadood ilaa 24 saacadood markay ugu dheer yihiin. Intaas ayaa marka la soo daayo ay noolaan karaan oo ay sugi karaan biyihii ninka si loo bacrimiyo. 12 saacadood ilaa 24 saacadood bay biyaha dumarka ama biyaha haweenku ay noolaan karaan. Biyaha ninkuna marka la sii daayo ee jidhka haweeneyda lagu sii daayo waxa ay noolaan karaan ilaa 5 maalmood bay jidhka haweeneyda ku dhex noolaan karaan oo ay sugi karaan in ugxantii haweeneyda la soo daayey. Oo waxaa laga yaabaa 2 cisho ka hor iyadoo markaa ay galma dhacday in haweeneyda haddii ugxanteeda la soo daayo 3 cisho kadib in biyihii ay weli u diyaarsan yihiin, ay nool yihiin, oo sidaa uur ku dhacayo oo sidaa bacrimi ku dhacayso. Marka xagga cimri dherarka way ku kala duwan yihiin oo biyaha ninka ayaa ka cimri dheer biyaha dumarka. Dhinaca kale waxa ay ku kala duwan yihiin qaabka samaysanka. Dumarku waxay ku dhashaan biyo mucayina oo la yaqaano. Maalinta ay dhalatay ayay biyo ku dhalanaysaa. Biyaha ay ku dhalatay tiro ayay leeyihiin. Marka ay qaangaadho ayay biyahaasi bislaanayaan. Markay gabadhu qaangaadho ayay biyahaasi bislaanayaan. Marka ay bislaadaan bil kasta waxaa la soo daynayaa mid baa ka dhimanaysa. Siday uga dhimanayso wax iyada u soo kordhayaa ma jirto. Biyihii ay ku dhalatay wuxuunbaa ka dhimanaya ka dhimanaya ilaa marka dambe haweenaydu ay gaadho marxaladda la yidhaahdo menopause-ka oo ay ka wada dhammaadaan biyihiiba. Oo markaa sidaa ugxantii markay ka dhammaato ay sidaa haweenaydii aanay waxba ku dhalaynin oo sidaa ay ku dhalmadaynayso. Ugxantaas ay ku dhalatay siday marba mid uga bil kasta ama 28-kii maalmoodba mid baa ka dhimanaysa. Markaa iyagu waxba uma soo kordhaan. Inta ay ku dhalatay ayuunbaa ka dhammaata marka ay weynaato. Way jiraan mararka qaar nafaqaynta iyo lifestyle-ka haweeneyda iyo waxyaabahaas inay yaro taageeri karaan ugxanta haweeneyda inay nafaqeeyaan, laakiin marnaba tiradii uma kordhin karaan oo cimri dherar xaggaas kama samayn karaan. Laakiin ragga 24-kii saacadoodba biyahooda iyaga waa la sameeya oo iyagu tiro kuma dhashaan, iyaga waa la sameeya. Samaynkaa la samaynayaa waxay markaa ka qayb qaadan kartaa ninka haddii markaa qaabkii loo sameynayay aan cuntooyinkii nafaqada lahaa iyo faytamiinaadkii iyo macdinaha ka kala dhiman yihiin, way qaabka loo sameynaya wuu yaraan karaa, markaa tiradoodu way yaraan kartaa. Dhinaca kale ee ay ku kala bedelan yihiin waxa weeyaan dhinaca kaydsanka. Ninka 24-ka saacadood biyihiisa haddii la sameynayo inuu iskaydiyo muhiim bay u tahay, sababtoo ah isagu biyaha la sameynayo wuu ceshan karaa oo jidhkiisuu ku haysan karaa oo wax si hadhowto automatic ama si natural iskaga soo baxaya maaha, ilaa isagu marka ugu talagala unbuu jidhka ka soo saari karaa. Laakiin haweenaydu iyadu amar la'aan ama iyadoo aan iyadu maamulaynin ayay qaab dabeeciya iskaga soo baxayaan ukunteeda ama ugxanteedu markay 28-kii maalmood ay joogto ama bishiiba hal mar. Saddexdaa qaab ayay ku kala duwan yihiin, laakiin meel bay iskaga mid ka yihiin. Marka lamaanuhu ay gogol sameeyaan, sida ninku uu daalo marka ay biyuhu ka dhacaan ee tabcaanka uu dareemo ee hurdo uu ugu baahdo ee jidhkiisu markaa nafaqo ugu baahdo, ayay iyadana haweenaydu markay dareenka ay hesho ay ugu baahanaysaa hurdo iyo inay nasato iyo inay tabcaanto. Hadday isku badiyaanna isku sibay u saameynaysaa oo markaas waxay iyadana shaqadiibaa ku yaraanaysa oo firfircoonidii guriga way ku yaraanaysaa, howl maalmeedkii wuu ku adkaanayaa.
Shaqooyinkay qabanaysay way ku adkaanayaan haweeneyda, sida ninkaba haddii gogasha uu badsado ay ugu adkaanayso inuu ahaado qof active ah, firfircoon, soo jeeda, karti badan. Waxaas iyadana saasoo kale u saameynaysaa. Tusaale ahaan oo kale, iminka haweeneyda siigaysata iyo ninka siigaystaa waa isku calaamado. Haweeneydaana fikirka iyo waxbarashada kuma fiicna, kan siigaystaana fikirka iyo waxbarashada kuma fiicna. Caafimaad ahaana labaduba way u nuglaadaan, labaduba kuwo daalan ayay noqdaan oo markaa fatigue ah oo aada u daalan. Marka xaggaas marka ay waxaan sameeyaan ama markay biyaha iska soo saaraan way saameynaysaa, labaduba way daalayaan. Sidoo kale labaduba waxay u baahnaanayaan markaa energy inay markaa ay restoring sameeyaan oo ay labaduba isnafaqeeyaan oo labaduba la nafaqeeyo oo isku sibay ugu baahan yihiin. Se laakiin saddexda xaaladood ee kale way ku kala bedelan yihiin. Intaasaynu kusoo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.